Beesha Xawaadle waxa ay qoraysaa taariikh dahabi ah oo ku qormaysa dagaalka ka dhanka ah khawaariijta. Sidoo kalena waxa ay ku jiraan jihaad dhab ah. Muddo 3 maalmoodana dagaallo aan kala joogsi lahayn ayay kula jiraan kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Laakiin waa arrin loo baahan yahay in qof walba oo Soomaali ah iyo dowladda Soomaaliyeedba ay ku taageeraan beeshaasi oo lafdhabar u ahayd dagaalka ka dhanka ah khawaariijta labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxay muujiyeen adkaysi, dadaal, iyaga oo huray naf iyo maal. Haatanna waxay weli doonayaan inay deegaankooda ka difaacaan khawaariijta, islamarkaana aanay u ogolaanin inay dib ugu soo laabtaan deegaanadii hore ay uga saareen ee maalka iyo nafta ay ku bixiyeen. Hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa loogu baaqayaa inay si dhab ah u taageeraan beeshaasi, islamarkaana lagu garab istaago dagaalka oo ay helaan saanad ciidan, hub iyo xitaa ciidan, haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay deg deg ku geyn karto ciidan kale oo hor leh deegaanada ay maalmihii lasoo dhaafay ay dagaaladu ka socdeen. Wararka ka imaanaya inta u dhexaysa Mubaax iyo degmada Aadan Yabaal ee Shabeellada Dhexe waxa ay sheegayaan in kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab halkaasi ay ku qulqulayso maleeshiyaad fara badan oo ay ka keenayso deegaano fara badan oo dalka ka mid a oo maleeshiyadu ay ku sugan tahay. Sida aan wada ognahay, Al-Shabaab hadda ma wajahayaan dagaallo fara badan oo dhinacyo fara badan uga socda. Khaladka ugu weyn ee dowladda Soomaaliya lagu eedeeyana waxa uu yahay marka uu goob dagaal ka socdo inaanay furin furimo kale oo dagaal, laakiin halkaas goob keliya ay dowladdu fiiriso.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Waxaa loo baahan yahay inay dowladda Soomaaliyeed iyo qabaa'ilada kale ee deriska laha beesha Xawaadle inay furaan aago kale oo dagaal oo khawaariijta la weeraro, deegaanada ay ku sugan yihiin lagu bartilmaameedsado, duqeymaha la kordhiyo, dhinac kasta laga taageero si culeyska looga qaado beesha Xawaadle loona dhabarjibiyo kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab. Dagaalada halkaasi ka socda maalmihii lasoo dhaafay reerkaasi waxay ku waayeen wiilal badan oo geesiyaal ahaa oo mujaahidiin ahaa oo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab waday labadii sano iyo barkii lasoo dhaafay, kuwaas oo lafdhabar u ahaa. Laakiin haddana sidaasay tahay weli waa ay adkaysteen oo waxay doonayaan inay deegaanadoona difaacdaan.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Maanta Moqokori goordhow waxaa gaaray taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe, wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo xubno kale oo xildhibaano ah oo laga soo doorto gobolka Hiiraan, kuwaas oo u tegay Moqokori inay dadka taageeraan, dhiirigeliyaan, u hadlaan, islamarkaana ay kala qayb qaataan dagaalka jihaadka ah ee xaqa ah ee ay ku jiraan. Runtii waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed, qof walboo Soomaali ah meel walba uu joogo, inuu dagaalkaas xaqa ah ee jihaadka ah uu ka qayb qaato. Aad aad baa u mahadsantihiin. Fariintaa meel dheer naga gaarsii oo muuqaalka leeg noo saaro, sii sheergaray. Waa mahadsantihiin.